من دعاوينا.
وتشهد أن واقعنا سراب ليس يروينا،
وأن ضياعنا بحر
شواطئه بلا مينا، وأن ضياعنا بحر
شواطئه بلا مينا، شواطئه بلا مينا.
نداء في حنايانا، من الشيشان يأتينا، لأخت الدين صارخة،
حنايانا يأتينا صارخة
تؤمل نخوة فينا،
تؤمل نخوة فينا،
تسائل عن مروءتنا وتستجدي الملايين.
أجيرونا على عجل فنار الروس تكوينا،
ولست أريدها خطبا ولا شعرا يواسينا.
أريد أبا سليمان
فليس سواه يرضينا،
أريد أبا سليمان
فليس سواه يرضينا، فليس سواه يرضينا.
وخيل العز صاهلة،
صاهلة
وفرسانا ميامينا،
ميامينا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan waxoogay ka odhan doonaa mowduuca walaalkay uu sheegay ee ahmiyat ulmaali fi lislaam, qiimaha iyo ahmiyadda ay xooluhu ku leeyihiin islaamka dhexdiisa, sida xoolaha iyo maalka loo xasishado ee loo kasbado iyo sida loo ilaaliyo ee looga faa'iidaysto. Waxaana runtii inagu kalifaya inaynu mowduuca ka hadallo waxa weeye khalkhal badan ayaa bulshadeenni iyo ummaddeennii kaga jira habkii iyo qaabkii maalka loo kasbanayey ee loo helayey iyo qaabkii marka dambe loo ilaalinayey. Haddii aanu khalkhalkaasi jirin ma ay dhacdeen waxa maanta magaaladeenna Hargeysa ka taagan ee dad qalin shubata iyo tuugahi inay waxoogay yaray aynu haysannayba ay shubtaan oo ay qaataan may dhacdeen. Waxa kale oo aynu ka hadli doonnaa bal arrintaa dhacdada inta badan culimmadu ay ka hadashay, dumarkuna ay ula baxeen cawaguda ama fadhi ku dhereg, bal iyadana waxoogay baynu ka tilmaami doonnaa haddii alla yidhaahdo. Haddii aan ku horreeyo mowduuca maalku ama xooluhu, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin casbulxayaa wa asaasu alcumraan wa cimaadu alxadaaraat. Waxaa lagu tilmaamaa inay seedaha ama waayirrada nolosha socodsiinaya ee isku xidhaya ee ka shaqaysiinaya inay xooluhu yihiin. Waa aasaaska camiridda iyo ka shaqaysiinta adduunyada, waa cimaadka iyo tiirka qudubdhexaadka ay xadaaraadka iyo horumarradu ay leeyihiin, waa cimaadka iyo tiirka ay noloshu ku taagan tahay. Ilaahay baa aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Ilaahay wuxuu yidhi ha u dhiibina, isagoo dadkii mas-uuliyiintaha iyo awliyaa-ulumuurkii ka hadlaya ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ha u dhiibina oo gacanta ha u gelinnina dadka caqligaabkaa, dadka makasta, dadka waxmagaradkaa, xoolihiinna gacanta ha u gelinina baa Ilaahay yidhi. Hadda xoolahaa la leeyahay xoolihiinna waxa weeye waa xoolihii ayagu ay lahaayeen, ayaa haddana waxaa la leeyahay xoolihiinna dadkaa sufahada ah ee makasta ee waxmagaradkaa gacanta ha u gelinina. Waayo Waxa uu Ilaahay sidaa u leeyahay, maalka iyo hantidu waa wax inaga wada dhexeeya. Qof milkigiisa ha sheeganayo, gacanta ku hayo, haddana wax ummaddii ka wada dhexeeyo ay ka wada faa'iidaysanaysa weeye. Wax haddii uu lumo ummadda ka wada lumaya weeye. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay leeyahay sufahada iyo dadka waxmagaradka maalkiinna gacanta ha u gelinnina, maalkaasoo Ilaahay uu idinka yeelay qiyaama, miday noloshiinnu ku taagan tahay, xoolaha ay noloshiinnu ku taagan tahay, sufahada gacanta ha u gelinina baa Ilaahay yidhi. Jacaylka maalka iyo xoolahana waa khariise iyo shay Ilaahay uu nafta bini aadmiga ku abuuray. Wa tuxibbuuna almaala xubban jamma. Ilaahay baa yidhi maalka waa jeclaysanaysaan oo waa jeceshiin oo jacaylkiisa waa laynagu abuuray jacayl aad iyo laxaad u weyn oo daran. Waxa uu maalku ka mid yahay daruuriyaadka ama baahiyaha shantaa ee nolosha la'aantii aanay istaagaynin, oo addiintii iyo nafdii iyo caqligii iyo tarantii iyo maalkii. Sharciguna wuxuu u yimiba waxa weeye inuu ilaaliyo shantaa arrimood, oo uu dadka diintooda u ilaaliyo, uu nafdooda u ilaaliyo, oo uu caqligooda u ilaaliyo, uu tarankooda u ilaaliyo, uu maalkooda iyo xoolahooda u ilaaliyo. Diintooda ayuu u ilaalinayaayoo waxa liyaaliyo wixii caqiidadooda dhabtaa iyo diinta ka hor istaagaya ama ka leexinaya ama ka carqaladaynaya ayaa meesha laga saaraya. Nafdooda wixii waxyeello u geysanayey, tacaddi iyo xadgudub ku noqonayey, meesha ka saarayey ayaa iyadana la reebay. Caqliga wixii fasaadinayey, ka hor istaagaya dowrkii loogu talagalay inuu guto, ayaa iyadana shareecadu ay reebtay. Nasliga iyo tafiirta wixii isdhex gelinayey amaba goynayey ayaa iyadana meesha laga saaro, diintu ay diiday. Maalka iyo xoolaha ayay diintu inoo ilaalisayoo bal sida ay u ilaalisayna waynagan dul joogno oo waa ka hadlaynaa. Waxa liyaaliyo wixii shantaa shay ee aynu sheegnay ilaalinaya maslaxa ayaa la yidhaahdaa. Waxa liyaaliyo wixii tagsiinaya ee ka hor imanaya ama nuqsaaminayana mafsado ayaa la yidhaahdaa. Sharciguna wuxuu waajibiyey in la dafciyo oo la reebo, hadba sidii loo reebi kara ee loo dafcin karo. Ummaddana waxa saaran dad ahaan iyo dowlad ahaan inay la yimaadaan, yacnii tadbiir iyo maamul inay la yimaadaan kafiilahoo ummadda u ilaalinaya xoolaheeda oo u kobcinaya oo inay si wanaagsan ugu tasarrufaan u suurtogelinaya oo u ilaalinaya meesha ay ka soo kasbanayaan, ay ka soo shaqaysanayaan, oo u ilaalinaya meesha ay ku bixinayaan. Marka afraad ahaan iyo xukuumad ahaanba tadaabiirtaa lala yimaado ayaa waxaa imanaysaa ummaddu inay hodanowdo isku fillaato, nolol wanaagsanna ay ku noolaato. Haddiise taa la waayo, ummaddu waxay noqonaysaa musrifiin, waxay noqonaysaa kuwo yacni waxoodii israaf iyo ku daadaadin ku sameeya, mubadiriin bay noqonayaan saydhsaydha. Intaa kadibna caallo iyo fuqaro ayay isugu baxayaan, risiqa iyo nolosha uu ku adkaado. Hadday taasi maanta jirto, dadkeennu ay wax garanayaan, dowladdeenna iyo maamulkeennu mid soo jeeda ay yihiin, intaasoo sano ayaa been lacagtoodii lagu urursanayey oo culimmaduna ay ka hadlaysay oy tilmaamaysay, dadkuna ay dheg u dhigi waayeen, dee waa la qaban lahaa oo waa la dabageli lahaa. May dhacdeen taasi maanta? Saldhigyada iminka la hortuban yahay iyo guryaha lagu xeeran yahay may timaadeen? Hore ayaa loo qaban lahaa oo looga hortegi lahaa. Maalku haddaba waxaa la yidhaha waxa la yaaliya wax kasta oo la mulkiyo laguna intifaaco wej sharci ah ayaa maal la yidhaahdaa. Kullu maa yumlaku wa yuntafacu bihi calaa wajhin sharciyin muctaad. Waa shay kasta oo ay suurtagal tahay in la mulkiyo lagu intifaaco wej sharci ah oo caado ah. Macnaha waxa aan maal noqonaynin markaa wixii ashyaadii iska hoosaysay ee aan la daymoynaynan qiimaa lahaynin maal ma noqonayso.
Waxa kaloo ayana aan maal noqonaynin wax alliyaaliya wixii sharcigu oo ayadana qiimanimadii ka saaray, hadday tahay hilibkii doofaarka, hadday tahay khamrigii, hadday tahay ribadii, hadday tahay nijaasaadkii, hadday tahay mukhaadaraadkii, qaad iyo sigaar wixii laga kasbaday, cawagude iyo fadhi kudharag wixii laga helay. Yacni wax alliyaaliya wax qiimo maalnimo ahoo sharci ah oo ay leeyihiin ma jirto. Marka aynu taa haddaba ka tagno, waxaynu leenahay ugu horrayn maalku Ilaahay baa lahu, waa maalkii Ilaahay. Insaankan iyo bini aadmiganna Khaliif ama wakiilunbuu ka yahay. Ilaahay baa qur'aankiisa inoogu sheegay, wuxuu uhi: wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Waxa bixisaan baa Ilaahay yidhi oo wax ka bixisaan maalkan Ilaahay uu khaliifka idinka dhigay ee idinkuna dadkii hore uga hadheen, idinkana laydinka hadhi doono. Maalka bimansilati alwukalaa'a, wakiillada oo kale a u tihiin, wax ka bixiya baa Ilaahay yidhi. Waxaa kale markaa inaynu khaliifuun ka nahay ee maalkani maalkii Ilaahay yahay, innaguna wakiil iyo Khaliif aynu ka nahay ayaa Ilaahay inoogu tilmaamay aayadda. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: waatuuhu min maali illaahi aladii aataakum. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa wax ka siisaan addoommadii la yidhi haddii aa intaasoo maala a keentaan xor baa tihiin, ee mukaatabiinta loo yaqaano, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay markaa kitaabaysaan waatuuhu min maali illahi aladii aataakum. Ilaahay maalkiisa uu idin siiyey wax ka siiya baa Ilaahay yidhi. Maalkii hantidii aynu gacanta ku haynay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay maalka Ilaahay ee Ilaahay idin siiyey. Mar haddii uu maalkii yahay maal Ilaahay, innaguna aynu ka nahay wakiillo iyo mustakhlafiin, waxa waajiba inaynu ugu tasarrufno shardiga Ilaahay u dhigay si waafaqsan, axkaamta Ilaahay u dhigay iyo qaabka Ilaahay u dhigay inaynu ugu mucaamaloonno, inaynu isugu weydaarsanno, inaynu ugu dhaqannaabaa waajiba. Qofkii nidaamka iyo shuruudda iyo axkaamta raacaa wuu nabadgelayaa, waxaanu ku gaadhayaa maqsuudkii iyo ujeeddadii loogu talagalay. Qofkii ka leexda ee xadgudbaana waa khasaarayaa, nafdiisana waa dulminayaa, dadka hareerihiisana waa dulminayaa, sida maanta dhacday ee laysu dhacay. Yacni wa sharciga haddii lagu socdo, qofkana muraadkii uu lahaa maalka waa ku gaadhayaa, ummadda kalena dhibi maayo. Haddii laakiin waj sharciga iyo khiyaamo iyo tuugo laysula yimaado, qofkuna nafdiisii buu dulminaya oo xaaraan buu quudinaya oo Ilaahay cuquubadiisa u bandhigaya, dadka intii kalena wuu dulmiyayaayo dee maalkoodii hantidoodii buu luminayaa. Sidaa daraaddeed ayaanay qof afraadda iyo dadka muslimiinta ah ka mida, ama ha ahaada mid xaakimaha uu xukumaya ama ha ahaada mid maxkuumahoo la xukumayo, ayaanay ugu bannaanayn inuu maalkaa Ilaahay saydhsaydhiyo, aanay ugu bannaanayn inuu ugu tasarrufo, ugu takrifalo wej iyo qaab aan sharci ahayn. Maalkaasi ama ha ahaado maal Ilaahay, maalkii dawladda ha ahaado ee caamka ahaa, ama maalkii fardiga ee khaaska ahaa, midku doonaba ha ahaado, labadaba wuu noqon karaa. Maalkii Ilaahay ama wuxuu noqonayaa maalka caamka ah ee ummadda ka wada dhexeeya dawladdu ay gacanta ku hayso, ama wuxuu noqonayaa maal khaas ahoo qof gaar u sheeganayuu leeyahay. Labadaba in loogu tasarrufo si ka baxsan wejka sharciga iyo xaqa sharciga lama oggola. Hadday dhul tahay, hadday baloodha tahay, hadday guryo tahay, hadday lacag tahay, hadday gaadiid tahay, wixii dawladdaasi ay leedahay waa wax ummaddaa ka dhaxeeya. Dawladdii ciddii gacanta ku haysaana inay sida sharciga iyo diintu ogosha ay ugu tasarrufaan baa loo goliy. Maalka qof gaari leeyahay uu gacanta ku hayana sida sharciga inuu ugu tasarrufo gacanta ugu hayo ayaa isagana laga doonaya oo la faray. Islaamku Waxau inagu boorriyey inaynu sacyi iyo socod aynu la nimaadno oo aynu shaqaysanno. Ilaahay wuxuu aayad qur'aana ku leeyey: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi annushuur. Ilaahay wuxuu leeyahay, alla waa ka dhulka idiin yeelay daluulan mudallala baa Ilaahay idinka yeelay, mid sakhiran oo fidsan oo aad ku dul soconaysaan oo wax ku beeranaysaan oo waxa u baahataan ba aad ku qabsanaysaan baa Ilaahay idinka yeelay. Famshuu fii manaakibiha, Ilaahay wuxuu leeyahay jawaanibteeda iyo dhinacyadeeda socda oo dhulka dhex qaada oo wax ka shaqaysa oo wax ka kasbada baa Ilaahay leeyahay. Wakuluu min risqihi, Ilaahay risiqiisa uu dhulka idiin dhigay uu idiin geliyey kala soo baxa oo risiqiisa cuna baa Ilaahay leeyahay. Wa ilayhi nushuur, Ilaahay xaggiisa ayaana u noqonaysaan. Yacnii noqodka Ilaahay waxaa laynoogu xidhayaa in socodkaa qofku dhulka dushiisa uu soconayo iyo kasabkaa iyo risiqaasi in hadhowta wax noqodkiisa ku xumaada inaanay noqonine wax wanaagsan oo sharciga iyo Allahaan loo noqonayo ee hadhow ku xisaabinaya is hortaagayso sharcigiisa iyo diintiisa wax waafaqsan waa inaad ku dhaqantaad la timaaddaa. Waxaa kale oo Ilaahay yidhi salaadda jumce marka la tukado oo Ilaahay uu yidhi marka hore idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaah, dadka mu'miniinta isagoo la hadlaya siiba raggo ay waajib ku tahay marka la addimo salaada jumce loo dhaqaaqo, fascaw ilaa dikri illahi wadarulbeyc. Ilaahay wuxuu yidhi u sacyo oo u orda Ilaahay xuskiisa inaad soo dhegaysataan iyo khudbadda iyo salaadda. Wadaru lbayc, iibka iyo wax alliyaaliyo wixii idinka mashquulinayana ka taga. Faidaa qudiyat isalaa baa Ilahay salaadda marka la dhammaystiro fantashiruu fi lard, Ilahay wuxuu uhi dhulka ku faafa ha fadhiyina masaajidde, wabtaquu min fadli illah, Ilahay fadligiisa iyo risqiisana raadsada. Waxaa kale oo Ilaahay aayad qur'aana ku yidhi huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay wuxuu idinka abuuray dhulka oo aabbaheen Nabiyullaahi Aadam Ilahay dhulka ayuu ka abuuray. Wastacmarakum fiiha, Ilaahay waxaanu idin faray dhulkaa uu idinka abuuray inaad camirtaan oo aad beertaan oo dhir ku taagtaan oo wax ka dhisataan oo wax ka qabsataan baa Ilaahay idin faray. Waxa kale oo islaamku kor u qaaday shaqada iyo waxqabsiga, wuxuu kor yeelay qofka shaqaynaya ee shaqaalaha ah. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa akala axadun qatu tacaaman khayran min camali yaddi. Ma cunin bini axad, ma cunin hore wax ka khayr badan ama raashin ka khayr badan raashinka uu gacantiisa kula soo baxo bini aadmi cunaa ma jiro. Waxa ugu khayr badan uu qof bini aadmi cunaa wuxuu gacantiisa kula soo baxo. Nabiyullaahi Daawuudna kaana yaakulu min camali yaddi, gacantiisu waxay shaqaysay ayuu wax ka cuni jiray. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi midkiin inuu xadhiggiisa qaato dabeetana uu buurta tago, xagal xaabaa la yimaado, iibiyo, waxa ka soo baxa dabeetana uu cuno, uu quuto, waxna uu ka saqaysa hadduu karo, ayaa uga khayr badan inuu shaxaado oo dadka gacmaha uu horsado. Taasa uga khayr badan. Haba yaraado oo ha hooseeya camalka iyo shaqadu waa sharaf. Dulinimana waa su'aal iyo dadweydiis iyo shaxaad. Marka shaqadii sidaa islaamku inoogu boorriyey, waxa ay nusuustu inaga xarrimaysaa oo ay inoo diidaysaa, culimmada muslimiintuna ay ku tegeen oo ay ku kulmeen inay xaaraan tahay dadka xoolahooda xaqdarro in lagu cuno, bikayri sababin sharciyin in dadka xoolahooda lagu cuno. Ilaahay wuxuu yidhi aayad qur'aana: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaami litaakuluu fariiqan min amwaali annaasi bilism wa antum taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taakuluu amwaalakum, xoolihiinna ha cunina, baynakum dhexdiina, bilbaatili, baatil ha ku kala cunina iyo si aan jirin iyo xaq darro xoolihiinna ha ku kala cunina baa Ilaahay leeyahay. Xoolihii walaalkaabaa xoolahaagii laga dhigayaa, xoolihiinna Yacnii isku mid baatiin, waa xoolihii Ilaahay, way idinka wada dhexeeyaan, kaad haysa iyo ka walaalka hayaa waa isku mid ayaa Ilaahay leeyahay. Baatil iyo xaqdarraha ku kala cunina baa Ilaahay yidhi. Ha gaadhsiinnina baa Ilaahay leeyahay, oo ha ku dawlisina oo xukaamta ha gaadhsiinnina idinkoo rishwo iyo laaluush uga dhigaya si aa u cuntaan oo u qaadataan fariiqan min amwaali innaas, koox maalka dadka ka mida. Yacnii laaluush ha ku bixinin xoolahaagii si laaluushkaa lagugu xukumood ugu qaadato xoolo qof kaloo islaami leeyahay. Nafihiinnana ha dilina baa Ilahay yidhi. Ina Allaha kaana bikum raxiima, mid idin naxariisan weeyaan Ilaahay. Cunidda haddaba la cunayo dadka xoolahooda baatil lagu cunayo ee nusuustani ay tilmaamayaan, waxaa kaloo Ilaahay aayad qur'aana ku yidhi ayano aayaddaa hore la macnaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa aliya nebi rumeeyey ee mu'miniinta haw, ha cunina xoolihiinna dhexdiinna baatil ha ku cunina baa Ilaahay yidhi, xaqdarro. Laakiin haddii ay tahay tijaaro iyo ganacsi iyo wax isweydaarsi ku dhisan raalli noqosho dhexdiinna ah, idaa taa dembidi kama hayso, baatil noqon mayso, ee shay sharci ahoo diintu aynoo bannaysay weeye. Mar hadday tijaaro iyo wax xalaala oo la isdhaafsanayo oo aan ribo iyo wax xaaraani midnaba aanay ku jirin oo aan qasab ku jirin, raalli noqosho ay dadkan iskala raalli noqdeen ay tahay, taas iyadu waa xalaal. Nafihiinna dilan Ilaahay waxaaday mid idiin naxariisan. Haddaba baatilkan lagu cunaye Ilaahay uu diidayaa, culimmadu waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa laba arrimood. Weliba cunid keliya uun looma jeede e, oo cunidda waxaa loo yidhi macnaha cunidda ayuunba ugu badan isticmaalkee. Haddaad xidhato waa la mid, haddaad jagadiisii dhulkiisii ka degto waa la mid, haddaad gaadhigiisii ka qaaddo waa la mid. Waxa la yaaliyo wax hantida qofkaa kale uu leeyahay walaalkaay xaq darro waa inaad sinaba ugu isticmaalin ood ugu imanin. Haddaba cunidda iyo isticmaalka xoolaha bilbaatil lagu cunaya waxay dhahaan culimmadu waa laba weji. Mid weeyaane inaad ku qaadato dulmi iyo tuugo iyo khiyaano iyo dhac inaad ku qaadato, waa tan maanta dhacday oo kale. Shaqaa loogu sheegay dadka, culimmaduna waxay sheegaysaa inaanay shaqo ahayn ee dadka uun lacagtoodii la isugu celinayo, waxaan la bixinayaana laacay tahay. Dabeetana marka meesha la doonaya lacagta la gaadhsiiya dadku isdhigtaan ee lacagtoo dhan lasoo wada shubo in lala goosto oo lala baxasaa maanta dhacday. Marka waxay noqonaysaa in dulmi iyo tuuga iyo khiyaano iyo dhac lagu qaataa dadka xoolahooda, cunid baatil lagu cunay bay noqonaysaa. Waxa kaloo ay noqonaysaa inaad maalkii kaga qaadato qofkan jiha iyo weji aan bannaanayn. Haddaad khamaar kaga qaadato, haddaad mushqaayad heeseed waan idiin heesayaa, show baan idiin dhigayaa aad tidhaahdee keena 10 10 dollar, khamrigii iyo markaa khansiirkii, qaadkii iyo sigaarkii, wax alliyaaliya wixii kaa soo galeed lacageed ka qaadateed qofkanna aad taa u weydaarisay, waxay noqonaysaa inaad walow qofkani raalliba ha ka ahaadee inaad maalkiisii baatil ku cuntay bay noqonaysaa. Bilakli amwaali innaasi bilbaatil bay noqonaysaa. Waxay yidhahdeen Asheekh Maxamed Rashiid Rida ayaa wuxuu yidhi, waxaa la odhanayaa marka aan waxaan aad bixisay shay xaqiiqiya ama waxaanuu kuu dhiibay qofku, marka aanad shay xaqiiqiya aanad u weydaarinin ayaa baatil noqonaya. Waxaan diintu bannaanaynin haddaad qofkii xoolihiisii dadqaadda aad u dhiibto, qaad iyo sigaar u dhiibto, amaba aad khamri u dhiibto, amaba aad wax la mida u dhiibto, yacni qofkii dee xoolihiisii waxba umaad weydaarinin, xoolihiisina waad qaadatay, waxaana waad u weydaarisay aan bannaanayn. Idan waxay noqonaysaa min akli amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahoodii oo baatil lagu cunayo. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum baynakum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada liyuballiq shaahidu alghaa'ib. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Dhiiggiinna. Maalintii xajatulwadaac nebigu isagoo taagan ayaa wuxuu uhi: dadow, dhiiggiinna iyo maalkiinna, acraaddiinna iyo sharafdiinna iyo dhegtiinnu dhexdiinna xaaraan bay ka tahay, sida ay maalintaas oo maalintii 10aad ee ciidda ah ay xaaraan u tahay, bishiinnan oo bilii xurmada ka mid oo Dilxijaa, beledkiinnan oo beledulxaraamkii oo xaramkii la dhex joogo, sida ay xilligaa iyo meesha iyo goobta ay xaaraan ugu yihiin bay meel kasta iyo xilli kasta iyo meel kastoo joogtaanba xoolihiinna iyo dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu ay xaaraan idinka yihiin. Markaasaa weliba nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ha gaadhsiiya ka joogaa, ka maqan ha gaadhsiiyo. Waa taa ina soo gaadhay innaga maanta. Kululmuslimi cala almuslimi xaraam, qof kastoo muslimi qofka kale muslim xaaraan buu ka yahay, damuhu wa maaluhu wa cirduhu, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: waxaa lay faray inaan la dagaalamo dadka inta ay ka qirayaan an laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadan rasuulu ullah, inaanu jirin alle xaq lagu caabudo alla mooyaane, Nebi Maxamedna rasuulkiisii uu yahay intay ka qirayaan, salaadda ay oogayaan oy sakada ka bixinayaan in la dagaalamaa baa lay faray. Marse hadday sidaa sameeyaan, casamuu minii dimaahum wa amwaalahum, way iga ilaaliyeen dhiiggoodii iyo maalkoodiiba way iga ilaaliyeen. Idan qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa waa macsuum weeye, waa dhowrsan yihin xaq Islaam mooyane, wa xisaabuhum cala Allah. Dee hadduu dilo qof waa loo dilayaa, qof Islaam hadduu dilo waa loo dilayaa. Hadduu qof xaqiisa maalkiisii qaato, dee maalkiisii waa la qaadi, xisaabtooduna Ilaahay ayay u taallaa. Waxa kale oo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibi nafsi. Qof islaama, qof muslima maalkiisu ma xalaal noqonayo ilaa bitiibi nafsi, nafdiisoo ka raalliya mooyaane. Nafdiisu xataa hadday ka raalli tahay, laakiin wej aan xalaal ahayn aad kaga qaadana, waataynu tilmaannay inay xaaraan noqonayso, oo raalli buu ka ahaa oo qofkan maan qasbin, kuu bannayn mayso. Waxyaalaha maalka sharcigu ku ilaaliyey waxaa ka mid ah inaynu maalkeenna isticmaalkiisa lafdiisa aynu dhexdhexaadsanno. Maa caala man iqtasad. Nabiga sala alla alay slam ayaa loo tiriya aharka inuu yidhi: ma caydhoobo qofka dhexdhexaystaa. Xataa iska daa wax kale, biyaha lagu weysaysanayo ayaa la yidhi israafka ka ilaaliyo, xubin weliba wuxuu u baahan yahay waa inaad u qaaddaa oo aanu yacnii nebigu wuxuu ku maydhan jiray saac mudna wuu ku weysaysan jiray, afar sacabna waa ku maydhan jiray, sacabna waa ku weysaysan jiray. Inaad markaa inta kugu filan, xataa haddaad webi iyo dubba dul fadhido, waxaa la yidhi waa inaad israafka iska ilaalisaa. Xadiis nebiga loo tiriyey baa wuxuu ahaa, nebigu sala allah alay slam wuxuu soo maray Sacad isagoo weysaysanaya. Markaasuu yidhi: sirfigani waa maxay iyo xadgudubkani? Markaasuu yidhi: oo rasuullah, weysama israaf baa ku sugan? Walow webi soconayaba aad ku dul sugantay, israaf baa ku sugan. Hadda biyihii waabay ku noqonayaanoo waxba laga yaabaa halkan inay ku noqdaan. Waxaa laga yaabaa biyo markaad webi ama badaad dul fadhida inaanad wax badan aanay ka dhimin baa la arkaa, ama intiiba ay ku noqoto. Ujeeddadaase laga leeyahay waxa weeye qofka muslimka ee qof dhaqaalayahana inuu noqdo, qof inuu noqdo israafka iyo xadgudubka iska ilaaliya. Sidaa daraaddeed baa Ilahay yihi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: cuna oo cabba, waxa israafka la yidhaahdana iska ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Markii la bixinaya, walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albast. Ilaahay wuxuu leeyahay gacantaada mid cunaha ku xidhan ha ka yeelin, mid sidaa u wada fidsanna ha ka dhigin waxbixinta. Waxna bixi, waxna hayso, waxabana ha wada bixinin, waxabana ha wada haysanin, yacni meel dhexaad. Cibaaduraxmaan Ilaahay markuu tilmaamayey wuxu uhi: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama.
Waa kuwa marka ay bixinayaan ay nafaqaynayaan ciddii nafaqadoodu ay saarnayd, israaf iyo xadgudub iyo kabadbadina aan ku samaynin, cidhiidhina aan ku gelinen, cunaha ku qabanine. Wa kaana bayna dalika qawaama, u dhaxeeya baa Ilahay leey labada, bayna alisraafi waaltaqtiir ayay u dhexeeyaan. Yacnii inuu qofku yacni xataa iddikhaar iyo kaydsi inuu samaysan karo oo wixii markaas dheer isa wixii uu isticmaalayana isagoo sida ictidaalka iyo malxaadka ku isticmaalaya inuu haddana kaydaysi samaysto oo wakhtiyada adagu wax u dhigto ayaa laga maarmaan ah. Taasina markaa waxa inoo tilmaamaysaa yacnii inaynu wixii aynu haysannay aynu israafka iyo ka ilaalina xadgudubka, siiba yacnii dumarka oo guryaha markaa ka mas-uulahay. Waxa laga maarmaana shay kasta inay markaa intay uga baahan yihiin oo ka isticmaalaan, oo yacnii raashinada inta la kariyo la buxiyo la daadinayo, yacnii biyaha markaa la iska shubaya ee meel walba ka baxaya, yani wax alliyaaliya waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo israafka laga ilaaliyo. Marka aynu tilmaannay waxyaalaha siyaalihii loo ilaalinayay maalka, waxaa ka mida oo laynoo diiday inaynu maalka ku kasbanno wasaa'il aan sharci ahayn oo dadka kalena dhibaysa. Waxaa ka mida ribada. Ilahay wuxuu uhi wa axalla allaahu albayca wa xarama alriba. Ilahay wuxuu udhi Ilaahay iibka waa banneeyey, wax kala iibsiga. Ribada waxa la yidhaahdana waa xaaraantinimeeye. Sidaynu tilmaannay in horuse walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, Ilahay wuxuu uhi xoolihiinna baatil iyo xaqdarraa ku kala cunina. Waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey maalkii iyo xoolihii in lagu xadgudbo oo sariqo iyo tuugo lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed baa cuquubo adag Ilaahay uu ilaalinteeda ka jideeye. Wuxu uhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Tuugga iyo tuugadda baa Ilaahay yidhi hantida iyo xoolaha dadka xada, Ilaahay wuxuu uhi gacantooda gooya. Waxa Ilaahay uu xaaraantinimeeyey qishka, yacnii dadka muslimiinta qishi lagu sameeyo. Yacni qofkii uu soo maray ee wax iibinayay ee nebigu uu soo maray ee dabeetana hadhuurhka uu sidaa gacanta u geliyey ee hoosta uu qoyaanka ku arkay ee uu yidhi maxaa ku dhacay, ee uu yidhi roob kaa helay, maxaa dusha u soo marin weyday buuri dadku ay iska arkaan. Man khashana falaysa mina, qofka ummaddayada qishi ku sameeya naga mid maaha baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waxaa la diiday marka dadka wax loo miisayo ama la miisaamayo in la fudaydiyo oo xaqii ay lahaayeeneed u sheegtay laga nuqsaamiyo. Ilahi wuxu uhi weylun lilmutafifiin, hoog iyo halaag wuxuu sugnaaday kuwa mutafifiinta ee fudaydinaya waxa ay miisayaan ama miisaamayaan, ee weliba marka ay ayagu dadka wax ka miisanayaanna soo oofsanaya soo badsanaya, markay dadka u miisayaan ama ay sii miisaamayaanna ka dhimaya ka khasaaranaya, kuwaasi halaagii hoogu sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Ilahay wuxuu leeyahy miyaanay malaynayn kuwaas in la soo saari. Ilaahay maalinta dadkoo dhammi ay iswada hor taagayaan, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, in la soo saarayo maalintaa miyaanay u haysan ba Ilaahay. Aad buu u yaryahay waxa miis ama miisaan lagu dhimaa, haddana halkaasaa Ilaahay saas u adkeeyey. Yacni waa xurmada uu leeyahay maalka qofka islaamka ahi. Waxa uu waajibiyey ciddii maal cid kale leedahay itlaafise ee disha dee inay magdhowdo ayaa la saaray, oo waataynu soo tilmaannay dee qofkan kulul muslim cala muslim xaraam damu wamaaluhu wa cirdu, inay xaaraan ka tahay. Haddii aad ku xadgudubtood waxyeello u geysatana waad magdhabaysaa. Waayo maalkiibaa islaamku wuxuu eegaya maal Ilaahay inuu yahay dadka ka wada dhaxeeya, fardigana mustakhlafuunuu ka yahay. Maalkiisana qofku wuxuu ugu tasarufi karaa uun sida sharciga ah ee islaamku oggol yahay uun. Saa daraaddeed baanay u bannaanayn Inuu tabdiir iyo daadaadin ku sameeyo. Ilahay wuxu uhi: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura. Ilahay wuxu uhi: ha saydhsaydhinin oo maalka meelaan habboonayn ha ku bixinnina. Kuwa mubadiriinta ee maalkooda saydhsaydhiya ikhwaana shayaaiin, shayaadiinta walaalahood iyo kuwa markaa waddadooda iyo dariiqadooda ku socdoo lamida ayay noqdeen. Shaydaankuna rabbigii mid ka gaaloobay ayuu noqday. Sidaa daraaddeed, iyadoo maalka la ilaalinayo ayaa qofka qaangaadhka ah ee safiiha ah ee aan wanaajinaynin xoolihiisa inuu ku tasarrufo, inuu hagaajisto, inuu halkay habboonayd ku bixiyo, halka aan habboonayn uu ka ilaashado, waxaa la saaray xajri. Wax la yidhaahdo xajri waxa weeye in qofkaa laga mamnuuco, xayiraad in laga saaro hantidiisa iyo maalkiisa, isaga laga masruufo oo huga laga siiyo, basraaca laga siiyo, shaaha laga siiyo, reerkiisa laga masruufo, laakiin aan waxba kale gacanta loo gelinin. Ilahay baa ihi: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qowlan macruufa. Ilahay wuxuu uhi: ha u dhiibina sufahada, dadka safiihiinta caqligaabka, xoolihiina ha u dhiibina. Waa xoolahoodii ee xoolihiina ha u dhiibina. Ilaahay xooluu idinka yeelay miday noloshiinnu ku taagan tahay, gacanta ha u gelinina, u ilaaliya, ka arsaaqa oo ka masruufa oo ka huwiya, waxaana ku tirahdeen hadal wanaagsan baa Ilaahay yidhi. Dadkii yaryaraa ee ama agoommada ahaa ama hantida iyo xoolaha lahaa ee aan xoolahoodii hantidooda maamulan karaynin, ayagana waxaa loo sameeyey in wasi iyo qof mas-uulah loogu sameeyo oo hantooda iyo maalkooda u ilaaliyo. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Ilaahay wuxu uhi: agoommaha ah xoolaha u haysaan jirraba baa Ilaahay. Marka ay qaan gaadhaan, ay guur u dhowaadaan, bal jirraba oo mid walba waxaa ku tijaabisaan shaqadii aabbihii wuxuu ka shaqayn jiray. Haddaa hanuun inay markaa toosan yihiin, ay waxoodii maamulan karayaan oo diintoodii adduunyadooda ay hagaajisan karayaan aa ka dareentaan, maalkooda Ilaahay siiya buuli. Haddaanayse maamulan karaynin, ha u dhiibinoo gacanta ha u gelininaba Ilaahay yidhi. Yacni maanta waxaa muuqataa markii la waayey xajrigaa, markii la waayey in la xayiro dadkan waxooda maamulan karay hantidooda in laga xayiro markii la waayey, ila sharcigii islaamkaan lagu dhaqamayn oo lagu soconaynin, oo laga yaabo kuwii la xajirin lahaa in badanoo ka midiba inay taladii wax ku leeyihiin oo ay iyagii markaa maamulayaan wax. Waxa dhacday waynu arkaynaa, yacnii qaar looga dhintay baynu arkaynaa boqolaal guri oo garan karila kirada ka qaada, kiradaa kuu filane, oo intay 100,000 siiyaan laba saddex cisho kaga soo baxaya iyaynu arkaynaa. La yaab ma leh, isaga caqligiisaan ku fillayn, laakiin ciddii ama xigto ahayd ama dawlad ahayd ee waxaan u qaban lahayd ee u maamuli lahayd ee ka masruufi lahayd baan meesha jirin. Isaga wax la yaaba male, waxba iska garan maayo. 100,000 iyo $100 waa isugu mid. Waxa kale oo islaamku ayana sameeyey tacaamulka maaliga ah ee dadka u dhaxeeya waxa uu markaa ku aasaas uga dhigay raalli noqosho iyo cadaalad. Saa daraaddeed baa cuquudda oo dhammi iyo heshiisyada iyo wixii la wadagelaya oo dhammi waxa aasaas u ah raalli noqosho labada qof ay ka raalli noqdaan, sidaynu tilmaannay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili an takuuna tijaaratan can taraadi minkum. Ha ku cunina baa Ilaahay leeyahay xoolihiina dhexdiina baatil ha ku cunina, laakiin hadday tahay tijaaro, yacni aa wax isku bedelanaysaan oo raalli ay isaga tihiin, taasi waa bannaan tahay. Marka raalli ahaansha ayaa meeshii la sheegay. Waxa kale oo islaamku inoogu baaqay inaynu maalkeenna yacni istihmaar ku samayno oo aynaan maalka kaydaysanin oo aynaan meeluun dhigine, inaynu maal gelinno oo aynu wax ka dhalinno, aynu wax ka soo saarno oo aynu kobcinno, aynu badinno. Waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquuna fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kaydaysanaya maalka, kuwa kaydaysanaya dahabkii fidada een Ilaahay jidkiisa ku bixinaynin ee meeluun ku urursanaya, waxaad ugu bushaaraysaa baa Ilahay leeyahay cadaab aliimu muulimo xanuunjiya. Haddaba waxa isweydiin leh, bal maxaa ka mida Qaababka islaamku ugu talagalay maalka iyo hantida inaynu ku istihmaarinno, aynu ku maalgelinno. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano asharika ama alishtiraak, shuraakow. Laba qof ayaa waxay isula imanayaan xoole iyo hanti. Waxaa laga yaabaa qofka inaanay hantidiisu gaarkii bayacmushtar aanay u samaynaynin, kan kalena waxaa laga yaabaa inaanay gaarkii bayacmushtar u samaynaynin. Saa daraaddeed baa sharcigu wuxuu inoo jideeyey inay labadaa qof hantidaa intay isula yimaadaan ay isku darsadaan. Markay isku darsadaan, ama labadoodiiba ay ku wada shaqeeyaan ama mid ka midii uu ka shaqeeyo. Waxaana islaamku caddaynayaa halkan in khasaare iyo faa'iidaba jirayo, oo wixii faa'iide ka soo baxdana nin waliba xoolihiisa intuu lahaa uu yeelanayo, wixii khasaaro soo baxana qof waliba maalkiisa intuu lahaa uu yeelanayo. Tusaale ahaan, $2,000 bay isku darsadeen, waa ku wada shaqeeyeen. Waxaa dabeedna u soo baxay $500 oo faa'iide ah, midba 250 buu qaadanayaa. Haddii khasaara yimaado oo masalan 500 bay khasaareen oo 1,500 un bay haystaan, qof walba 250 baa ka go'ay. Khasaariya faa'iidaba uu ka dhaxaynayaa. Waxaana islaamku yacnii inoo tilmaamay oo laynagu boorriyey oo sharikaadkaasi ay meel ku gaadhayaan marka labada qof ay noqdaan laba qof oo isu daacada oo si sharciga waafaqsan ay u wada shaqaystaan ee aanay iskhiyaamaynin. Xadiis alqudsi Ilaahay wuxuu ku yihi: ana haalisu shariikayn, labada qof ee wax isku darsadaa anigu ka saddexeeyaanahay, maa lam yakun axaduma saaxibah, inta aanu midkood ka kala khiyaamaynin, inta aanu midkood ka kala khiyaamaynin. Hadduuse midkood midka kala khiyaameeyo, Ilaahay wuxuu yidhi dhexdooda waan ka baxaya. Wa ina kaiira min alkhulaطaa'i la yabqii bacduhum calaa bacd. Ilaahay wuxuu tilmaamay in badanoo dadka waxay isku darsay inay isku xadgudbayaan, in yar kuwa iimaanka laga camalka wanaagsan sameeyo Ilahay ku tilmaamay inay yar yihiin mooyaane, waa ku iska xadgudboon. Wax alliyaaliya waxay sharaakadaheen iyo wax isku darsigeennu ay meel u gaadhi waaye waxa weeye khiyaamo, wixii lagu heshiiyey aan lagu soconaynin ee ay iskhiyaamaynayaan. Taasaa Ilaahayna barakadii uu ka dhex saaraya, dabeetana khasaare ayaa Ilaahay gelinaya, kadibna way kala bixi waayayaan. Taa waxaa la yidhaahdaa shirkad. Waxaanan halkaa idinka muujinaya inay khasaariyo faa'iidaba leedahay. Mid labaad ayaa jirta, waxaa la yidhahdaa mudaaraba. Mudaaraba waxa weeye masalan qof ayaa maal iyo hanti buu leeyahay, mase garanayo siduu ugu shaqayn lahaa, ama qof baa shidaarahoo shaqadii si fiican u garanaya laakiin aan wuxuu ku shaqeeye haynin. Kama soo qaad dumarkii, gabadh baa lacag bay haysataa, laakiin waxa la yaaliya waxay ku qabata ma garanayso. Kadaalik waxaa jirta gabadh shaqadii iyo qaabkii wax loo soo saaraya garanaysa, laakiin aan waxba gacanta ku haynin. Raggina waa sidaasi leeg. Taana islaamku wuxuu dhexdooda jideeyey waxa la yidhaha almudaaraba ama alqiraad la yidhaahdo. Waxa weeye inuu kana xoolaha la yimaado, kana xoogga iyo farsamada la yimaado, sidaa dabeetana lagu shaqo tago, xoolihii lagu shaqaysiiyo. Maxaa markaa imanaya? Laba weji mid baa imanaya. Waxaana lagama maarmaan ah marka u horraysaba in lagu heshiiyo faa'iidada soo baxda sida loo kala qaadanayo. Waar hebelow ama heblaayey, xoolaha inoo qaado inoogu shaqee, wixii inooga soo baxaa waxaad leedahay saddex meeloodoo meel.
Waxaad leedahay laba meeloodoo meel, waxaad leedahay afar meeloodoo meel baad leedahay. Haddii markaa Ilaahay uu ku guuleeyo oo faa'iida ay u soo baxdo, qofkii intii loo shardiyey buu leeyahay, laba meeloodoo meel, saddex meeloodoo meel, afar meeloodoo meel, wixii lagula heshiiyey. Inta kalena waxa leh qofkii xoolaha lahaa. Haddii uu khasaara yimaado, hadduu khasaara yimaado, ninkanna wuxuu khasaarayaa xooggiisii iyo shaqadiisii, qofkan ayuu khasaarayaa aan lacagta lahaynee ku shaqaynayay. Qofkii lacagta lahaana lacagtiisaa wixii khasaare ku yima dhimantaybu ayuu khasaarayaa isna. Qofkanna waxba yeelan maya, kana khasaarahaasu qaadanaya. Qaabkaa mudaarabada la yidhaahdana waxaan idin tusayaa inay khasaariyo faa'iidaba leedahay. Bahashaa laydinku dhacay ee laydin sheegayey faa'iidun baa la sheegay, khasaare ma jirin. Weliba cid sheegi karta faa'iido go'an in la helayoon alla ahayni ma jirto. $10,000 inay bil walba $100 soo saari doonto iyo inay ka yaraan doonto iyo inay ka badan doonto iyo inay khasaare alla unbaa u cidogi ma jirto. Marka cidda tiraa wax go'an baan bixinaya, maalkana waan ku shaqaynaya, wax go'anna waan bixin, way ka dhacdaa iminka magaalada. Nin baa lacag loo wuxuu leeyahay aniga bil 10,000 un maalintiisii. Dee inay soo bixi doono bil 10,000 maalin walba iyo in 10,000 maalin walba la khasaari doono Ilaahay ayuunbaa og. Laakiin nisba mi'awiya un wixii u soo baxa inay ku kala qaataan ayaa sharcigu ina faraya. Taana waxaa la yidhaahdaa almudaaraba. Waxa kale oo ayana jira mid kale oo la yidhaha alqard, isagu waa amaah. Amaahdu waxa weeye waa wuxuu qofkani siinayo xoolo uu qofkani siinayo qof kaloo walaalkii ah, isagoo u dhimrinayo oo qofkanuu amaahinayo ugu dhimrinayo ugu samafalaya si ugu soo celiyo hadhow marka uu helo shaygii shay la mida inuu ugu soo celiyo, isagoon shardinaynin wax ziyaada iyo wax dheeraada, isagoon shardinaynin. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu xaggaa kaga tilmaamay oo Qur-aanka ku yimi maalkaa dadka baahan ee fuqarada xataa la siinaya sadaqada adoo abaalmarin Ilaahay ka rajaynaya qardi, man da aladii yuqridu llaha qardan xasana. Waxaad siinaysa dadka fuqarada iyo masaakiinta sadaqada amaah baa Ilaahay ka dhigay, waayo Ilaahay baa kuu soo celinaya ku siinaya waxaad sadaqadaysato. Waxaanaad qofka walaalkaaya ama ina gabadha walaashaaya aad amaahinayseed leedahay hooy oo ku intifaacso aniga hadhowta ii soo celi, ayaduna amaah baa la yidhaahdaa, waa mid sharcigeennu u banneeyey. Laba weji baana yeelataayoo qardi xasan iyo qardi xun bay noqotaa, amaah wanaagsan iyo amaah xun bay noqotaa. Amaahda wanaagsan waxay amaah wanaagsan noqotaa marka dhowr shardi la helo. Mid weeyaane maalkanaad amaahinaysaa markuu yahay maal xalaalahoon xaaraani ku jirin, waa amaah wanaagsan. Haddaad lacagtii qaadka unu dhibaysa iyo tii kolayga un waxba kama jiraan weeye. Waa inaanu raacinaynin qofkan wax amaahiyey, qofkanu amaahiyey galladaysi iyo u tarsheegasho waa inaanu raacinin. Waayo wax kastood bixisa galladiiyo tarsheegad haddaad raaciso, anaaba masruufa, anaaba amaahiye, anaaba intanu dhiibay sababtaan shalay siiyey, hadday daba socoto waxba kama jiraan weeye, si sadaqada oo kale. Waa inuu qofkani wuxuu amaahinayaa ay tahay biniyati taqarrub ila Allah, Ilaahay inuu ugu dhowaado oo aanu u samaynin istusnimo iyo ismaqashiis. Hadduu istusnimo iyo ismaqashiis u sameeyo wax abaalmarinuu ka helayaa ma jirto. Waxa kale oo shardiya inaanu u soo jiidaynin amaahdaa aad amaahisay qofka, waa inaanay nafci kuu keenaynin adiga, nafci waa inaanad ka helaynin. Kullu qardin jara nafcan fahuwa riban. Amaah kasta oo yacni qofku uu ku helayo dheeraad ribo weeye. Maxaa la doonayaa? Maalkaagii $100-kii bixisay, $1,000-kii bixiseed qofka amaahisay, adiga maxaad ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa inaad ugu toobaga qumisay oo aad qof walaalkaayo u baahanaad tidhi ku shaqayso, wax ku qabso, anigana ii soo celi. Marka isagana abaal baad kaga helaysaa, Ilaahayna abaalmarin baad kaga helaysaa. Laakiin inay wax kuu soo saarto ama aad wax ka hesho diinteennu ma oggola.
Bal waa halka aynu arki doonno hay-adaha dadka intay siiyaan dumarka ay dhadaan 400 ama 500, 550 soo celiya. Waa halka islaamku uu ka diiday. Amaah waxaa loogu talagalay qofka inaanay waxba u soo saarin mar hadday amaah tahay. Hadduu doonayo inay waxu soo saarto, 500 ha ku shaqaysa gabadhu, dabeetana mudaarabaha ka dhigta sida aynu sheegnay, waxa ka soo baxa dabeed. Hadday 500 oo kale ka soo baxdana ha kala qaybsana iyaga heedi, haddii la khasaarana dee ha la khasaaro. Laakiin 50 go'aan uu soo celi ama khasaar ama faa'iido waa cawagudo kala unayana.